Ko ma xasuusataa dooligii Caldheere? Yani dooligii 34 sano, 33 sano boorsadiis ku jiray. Waxaa loo xareeyay wuxuu ahaa cunugu asiga dhali doono in nolosha loo ballan qaado ama cunugu asiga dhali doono in dooliga la siiyo. Waxaa dhahay marka Soomaalideeda Caldheere way kugu qosleena dhahay 33 sano. Why you angry? Or you fear them?
Destroyed a piece of my
I'm so sorry that I did this to you, babe. Wallahi, I'm so sorry, darling, okay? Because your childhood, I destroyed it.
Yeah, I'm losing bit by bit. There's not gonna be anything left.
But that was the only thing I did wrong.
All the things you destroyed that are memories.
Wax walbo oo aan ka jajabiyo wuu xisaabiyaa uu haystay memories.
I don't know, you threw them at the ground or you put them in the dishwasher.
Okay, guys, let me tell you this, okay? Arrinta calaa kulli xaal solution waa helnay. Hoteelka naag meesha ka shaqeyso iyo Caleeradiisa aada isku fahmay. So marka naagti waxay siisay adreeskii siisay. Marka maalin kasoo wareegin waxaa ku shakin in hoteelka dhex dhalo adreeska guriga iyo magaca guriga siisay. Gabadhi markaa waxay soo wacday Caleeradiis, waxay dhahday dooligii isku kaadina, dooligii waa helnay dhahday. Marka boostadaa lasoo dhigay, markaa boostada kasoo qaadaya, kaamiradaa qaadanaya waa ila soo qaadaysa. Baby, wallahi billahi, I love baby. We Somali people, we don't do that shit. We struggle a lot of other things that Not who thinks about fucking rat.
What?
I'm joking, I'm joking.
People with a happy childhood, they think about their memories.
So I don't have a happy childhood.
It's probably miserable eating sand and dodging scorpions and stuff.
Babe, I'm so sorry. I know it means a lot to you. Yeah. Ninka like waa ii yeersaa baby maaragta. Wuxuu iga dhahay dadka happinesska kusoo koraa walaal childhoodkooda wuxuuda ka fikir dhahaa. Wuu xanaaqsan yahay wallahi mid aan qabna, laakiin waa la soo helay. Boostada kusoo socotaa, boostada waa idiin soo hadhow.